Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الفكر يا إنسان لو أطلقته متأملا في قدرة الرحمن لخضعت إجلالا وتسبيحا له.
Waxaa laga yaabaa xayawaanada aadka u yaryar qaarkood inay ka khatar badan yihiin xayawaanada halista ah ee aynu wada naqaano. Haddaba xayawaanada yaryar ee khatartoodu ay badan tahay waxaa ka mid ah caarada noocana ee xajmigeedu uu weyn yahay. Waxaanay caaradani asal ahaan ku nooshahay waddanka Baraasiil iyo Waqooyiga Ameerika, inkastoo la sheegay in meelo kalena lagu arki karo. Baadhis la sameeyey 2010kiina waxaa lagu sheegay inay ka mid tahay xayawaanada ugu halista badan, iyadoo caaradani wadata sun halis ah. Waxaana lagu sheegay baadhitaanka in sunta caaradani ay sababi karto dhimasho saacado gudahooda haddii qofka ay qaniinto aan degdeg looga daweyn.